Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Soo dhowaada, khamiis wanaagsan. Caawa taariikhdu waxa weeye waa habeen khamiisa, 2020-kii ku jirnaa. Caawa waxaan kasoo galay page-keyga kale Raamaale. Page-kanna diinta lagu difaacaa, meelo badan baan dee diinta ku difaacaa, ma garateen? Marka pages-kan diinta ku difaacaa way badan yihiin. Kana share gareeya fadlan oo sii gudbiya oo igala socda isaga laftiisa. Waayahay, kanna waa page-keyga. Marka la socda, iminkaan live ku jiraa, barnaamijku waa toos, iminkaan ku jiraa. Sii gudbiya walaalayaal, baaraka allahu fiikum. Waa sheekhii Sheekh Mawliid. Waxaan rabaa caawa war ka soo kordh naagtii baan rabaa inaan bal aan ka hadalno hene carruura iibinaysay. Mayla socotaan? Ha, barnaamijka o dhan dee sii share gareeya oo gudbiya dee, ya ma garateen? Ha, waa saas weeyaan. Barnaamijka share gareeya oo isgaarsiiya say dadka u arkaan, waayo page-kan aan ku cusubahay oonan magaranaysa habeen page-kan baan caawa kasoo galay oon ku cusubay. Markaa sii gudbiya fadlan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Haddaa maqlaysaan soo qora, waan ku maqlaynaa, soo qora. Ya dhammaantiin share gareeya walaalayaal, baaraka allahu fiikum, say dadka kalena noo arkaan oo ay noola socdaan. Idinkoo mahadsan, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan naagtii horarka ahayd ee caruuraha cunaysay, aan ee keliyaha caruuraha kala baxaysay, ee magaranaysaayey caruuraha beerkooda iyo keliyahooda ka baayac mushtareynaysay, in war codod siroo int ka hayo idiin soo gudbiyo caawa. Markaas page-ka ku jirtaan waa page-ka Raamaale, iminkaan live ka ahay. Page-kana anigaa le oo magaranaysaa diintan ku difaacayna walaalayaal. Inan pages badan lasu sameeyo diinta oo lagu difaaco waa muhiim oo xaqa lagaga hadlo. Markaa fadlan adiguna sii gaadhsiisay dadkuna ay xaggan kalena ula socdaan. Waxay igu barateen mar walba Mawlid Cabdillahi Cumar kaasaan kasoo galaa, kana marmar baan kasoo galaa, inkastoo ay yar tahay inaan aanan u badnayn badanaa. Marka warkan waan soo daynayaa, sii share gareeya si ay dadku u arkaan inaan kan kaga jiro. Iminkaan live ahay, toos iminkaan ahay. Bashiir waan ku salaamaya, soo dhow walaal, baaraka allahu fiikum. Sii share gareeya oo gudbiya si ay dadku ay magaranaysa xaggan nooga arkaan. Waan soo daynaya warkan, waan soo daynaya. Waayahay, markaas walaalayaal, caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo naagta Hana ee caruuraha cunta, ee caruuraha magaranaysaayey Soomaaliya joogta, ee maalin dhowta la xidhay. Waa la xidhay, haddana waa la sii daayey. Markaas sababaha loo sii daayey oo arrintaasaan caawa ka hadlayna haddii la dhahdo. So si fiican ima maqlaysaan? Dadku way iska imanayaan, dadku way iska imanayaan, xaggan baanay nagu garanayn. Waay, soo dhawaada, soo dhawaada. Kunciil Hero ayaa ku jira, soo dhowow saaxib. Yaa kale, yaa kale ku jira? Jamaal baa ku jira. Yaa kale ku jira? Dadku way soo badanayaan, maasha Allah. Soo bata oo sii share gareeya si ay dadka kalena u arkaan. Live-ku waa toos weeyaan, waa page-kan diinteen ku difaacaynaa inagu, page walba diinteen ku difaacaynaa. Markaas dee idinkuna waxaa weeye inaad nagala qayb qaadataan difaacidda diinta iyo xaq sheegidda, waa nagala qayb qaadataan oo taas waa la ogyahay inaa xaqa iyo diin difaacidda iyo dadka xunxun inaynu ka qabanno Facebook intaba waa ogtihiin. Marka walaalayaal iswada gaarsiiya, maasha Allah, qof walba si isgaarsiiyaan. Waxaan ka hadlaynaa gabadhan aan baasaboorkeeda soo dhigay ee Hana la dhaahdo. Magaceeda Hana maaha, laakiin magacaas ayay ku qarabataa oo ay ummaddii ku baabiisay Soomaaliyeed. Caawa waxay joogtaa Muqdisho. Dadka qaar baa waxay moodayaan Galmudug inay joogto. Marka warkeedii ugu dambeeya baan rabaa in la wadaago. Ha, way maqlaysaan? Okay, sii gudbiya fadlan, share gareeya oo la qaybsada asxaabta kale. Codadkii wixiina waa idii daarayaa. Markaa magaranaysaayey, waxaynu rabnaa inaynu dadka Soomaaliyeed ee caruurahooda la qashay, ee caruurahooda la baabiiyey difaacnayn rabnaa walaalayaal. Caruurahooda, dad baa caruurahoodii la baabiiyo la waxa maqan in ka badan. Habeen dhowto waxay ahayn 40 qof oo Soomaaliya ayaa magaranaysa la la'yay. Caawa waxay Soomaalida la la'yay. Horta caawa Hargeysa ilmo yaroo 9 jira ayaa keliyihii iyo beerkii lagala baxay.
Oo magaranaysa meydkiisiina meel lagu tuuray. Isaga waxaa lagala baxay wadnaha, indhaha iyo keliyaha iyo magaranaysaa sanbabka, intaasaa lagala baxay. Meydkiisiina meel baa lagu tuuray. Yaa la baxay haddaba markaas? Yaa la baxay? Waxaa la baxay waxaan aan hadhiyo habeen ka hadlayna leena war ummadda ha laga qabto. Dadkaasaa carruuraha keliyahooda la baxaya. Waxba reer Geyso ma ogidin, caruurihiini beri horaa magaranaysa lagu kala tegay reer Geysow soo mayd garan. Waxaan aad iyo aad uga naxsanahay hooyadii ilmaha yar oo hadlaysay oo runtii muruga aada uga muuqato. Waxaasoo kale inaynu eegano maaha. Caruuraha keliyahooda lala baxayo waxa weeye meel walay Soomaaliya joogtaba dadka la baxaya waa Hana iyo groupkay wada shaqaystaan. Hana horta yay wada shaqaystaan? Hana waxay wada shaqaystaan nin Swedisha oo marna yidhaahda waan qabaa, mana qabade, qabitaanna maha waxaas. Waa nin dee iska magaranaysa uu iska wada wataa. Waa nin magaranaysa aan sawirkiisa soo bandhigay oo Swedisha. Fadlan walaal, barnaamijka sii share garee si ay dadku page-kan cusub, page-kuma cusbee dee magaranaysa ay u arkaan kan laftiisa oon diinta ka difaacayno. Markaa fadlan waan kaa codsanaynaa si aad u sii share garee oo magaranaysa si dadka kalena ay u arkaan. Intaasoo codsi waay. Inanka yar caawa Hargeysa keliya lagala baxay. Waxaa la yidhi waxaa loo diray meel malcaamada. Markaas isagoo malcaamadii kusii socda ayuunbaa la waayey. Waxaa la 3 habeen ayaa ilmaha yar soo si fiican ima maqlaysaan. Bal codkaan dheereeyay suga. Codkaa yara gaabnaaniyo, codkaa yara gaabnaa, raallahada codkaa gaabnaaye. Waan yaabay dadka maxaa ku dhacay maan moogta. Codkaa gaabnaa walaal, fadlan sii gudbiya walaalayaal. Waa Sheekh Mawliid. Iminkaan live ahay, ku celis maaha. Iminkaan toos baan ugu jiraa, waan arkaya commenadiina. Bashiir baa ku jira, Jamaal baa ku jira, Kunciil baa ku jira, waa dhantiin, dad badan baa ku jira, maasha Allah. Markaa sii gudbiya walaalayaal oo sii share gareeya. Waay, ilmaha yar waxaa laygu yiri malcaamad baa loo diray. Hooyadii waxay fadhiisataa baa layidhi suuqa Hargeysay fadhiisataa oo ay khudradii wax ku iibisaa. Malcaamad baa loo diray. Markii malcaamadda loo diray baa ilmaha yar dhexda laga helay. Niman gaari wata iyo waxbay ahaayeen baa layidhi. Nimankii gaariga watay dee way kaxay, sidii bay ku kaxaysteen oo gaadhigun baa la arkayey. Gaariga oo qura ayuun baa la arkayey inuu sii wateen, in gaari lagu sii watay oo qura la arkayey, laakiin lama garanayo nimankii qaatay wejiyadoodii waxoodii. Marka Hana waxay la shaqaysataa group Hargeysa jooga. Meel walba cid baa u joogta, safiir bay ku leeyihin, safiir bay ku leeyihiin, cid baa u joogta. Ciddaa u joogta ayaa magaranaysaa carruurta markaasaasa lagu xadaa. Muqdisho waxaa ogtihiin saddex caruuro oo nin Canada jooga uu dhalay way maqan yihiin. Gabadh magaranaysaayey reer Hargeysa oo iyaduna magaranaysaayey iyadana aan ka warramay, iyaduna way maqan tahay. Mid Burcabaa maqan, mid Garowaa maqan. Dadkan yaa kaxaystay markaa? Dadkan waxna Soomaaliya la geeyaa oo magaranaysaay lagu iibiyaa, waxna Hargeysa ayaa magaranaysaay lagu farsameeya oo keliya lagala baxaa. Inankaa yar caawa hooyadii way ooyeysa, soo mad garan. Umana malaynayo dadkan meeshan jooga inay usoo qabanayaan. Cid usoo qabanaysaa ma jirto. Markaa Hana waa la sii daayay, wax soconaya maaha. Hana waa in dib loo soo xidhaa, waa in dib maxkamad loo saaraa, lamana sii dayn karo Hana. Baasaboorkeeda waa laga haystaa, documentigeeda waa la hayaa, damiin bay magaalada ku joogtaa. Laakiin inay damiin ku joogto naagta Hana la leeyay ayaaba walaalayaal qalada. Fadlan sii gudbiya barnaamijka oo isla wadaaga. Khadka wiilkaas waan furi doonaa khadka walaal, magaraas khadka waan furi doonaa. Marka ilmaha yar Hargeysa caawa keliyaha lagala baxay iyo beerka, macaamad baa loo diray. Hooyadii suuqay fadhiisataa, dhexdaa laga helay, niman baa magaranaysaa kaxaystay. Kadib markii dambena magaranaysaa ay intii looga baahnaa ee keliyaha, sababta keliyaha loo qaadanaya carruurtan idiin sheegaya maanta caawa ama magaranaysaa xilligan aynu ku jirno 2020-ka, illegal smugglingku ama magaranaysaa human traffickingku, waxaa jira dad waaweyn oo Yurub jooga, ama caddaan ha ahaadaan ama waxay doonaan ha ahaadaan, oo keliyahooda ay fadhiisteen. Iminka naagtan Hana waxaa laygu yiri labadeeda keliyood, Hana keliyaheedu ma shaqeeyaan, hal keli baa u shaqeysa, hal keli ayaa u shaqeysa. Marka dadkan dee Yurub jooga oo kale, imika Faransiiska oo kale, dad badan baan arkay oo dee magaranaysa yidhahdaa keli quraa nagu jirta ama labadii keliyoodba magaranaysa ay khalkhal ku dhow yahay. Marka caruurta keliyahooda cusub ee freshka ah waa laga saarayaa, qof weyn baa kelidii la gelinaya, caadi buu kaajaya, caadi buu magaranaysa noqonaya. Marka kelidan iyo smugglinkan la sameynayo dadku ma fahansana, laakiin kelida waxaa loo qaadanayaa waa in magaranaysaay dee loo geliyaa qof kale, ma ogtay?
Markaa naagtanna waxay ka shaqeynaysaa waa group wada shaqaysta, waa team. Fadlan barnaamijka sii gudbiya, hala share gareeyo barnaamijka oo pageska ku tuura si ay asxaabta kale u arkaan, nala socon jirtay barnaamijyada kale la socon jirtay. Ma garatay? Marka waxa weeye, ma garanaysaayey, waxa weeye waxaan, ma garanaysaayey, naagtaas ay ka shaqaysataa keliyaha ibni aadamka ka shaqaysataa. Keliyahaasna waxaa, ma garanaysaay, runtii waa la gadaa, waa la iibiyaa. Kelidiiba waxaa la siiyaa lacag ilaa $20,000 ah u dhow baa la siiyaa kelidii. Halkii keli, kelida qura waxaa la siiyaa $20,000 lacag u dhow baa la siiyaa. Markaa sababta ay, magaranaysaay, keliyaha carruurta Soomaaliya looga ganacsanaya waa saas. Waxaana jirta kelidoo qura maaha, waxaa kaloo jirta dad iyaguna beerka, magaranaysaa, ka cabanaya. Waa nambarka waan soo qoraya, suga, suga, waan soo qoraya nambarka, bal aan soo qoraya, suga. Nambarka maan soo qorin miya? Waa igala qayb qaadanaysaa barnaamijka caawa, waa shidan yahay barnaamijka, waa shidan yahay walaalayaal, suga. Waxaan rabaa waan nambarkaan gelinayaa, suga, WhatsAppkaan gelinaya. Fadlan barnaamijkana sii gudbiya oo share gareeya. Adigu niyow kan muha la leeyahay muxuu ka hadlaya? Waa naga tagwariya waxyo shaydaankii naagtii baa soo dirtay weeyaan baan malaynaya. Marka waxa weeye, ma garanaysaa walaalayaal, dadkaasi, naagtaas, ma garanaysaa, cid walo soo damiinatay iyo cid walo, ma garanaysaa, naagtaa xidhiir la leh, waxaan u sheegaynaa Soomaali inay naagtaasu tahay murder horror. Horrorka ma taqaana? Horrorka waxa weeye qofka, ma garanaysaay, dadka dhiiggiisa ku mamay ee dadka dhiiggiisa, ma garanaysaa, cabo weeyaan qofka horrorka loo yaqaano, ee aan, ma garanaysaa, isagu diin iyo akhlaaq iyo islaamnimo iyo intaba aan, ma garanaysaa, xeerin. Ii kaadiya, nambarkaan soo qoro, nambarkaan idiin soo qoraya, suga, saa halkan igala soo xidhiidhaan. Ma garateen? Barnaamijkana sii tuura oo sii gudbiya, pageskana ku tuura biidni illaah. Waayahay, waayahay, suga, suga. Nambarku waxa weeye, nambarka iminkaan idiin sheegaya, qof baan qofou ii soo sheeg saan PIN-ka ugu qabto, PIN-ka saan kugu qabto, soo sheeg nambarka si ay dadku halkan nooga soo wacaan. Codadkaan idiin hayana waa idiin sii daynayaa. Shabakadaas waa shabakadan waxa weeye waa ilaa 30 qof oo, magaranaysaayey, qaar waxay qaabilsan yihiin Muqdisho, qaar Hargeysa, qaar Garoowe, qaar, magaranaysaayey, meelaha Soomaalidu degtoo dhan ayay qeyba qaabilsan yihiin. Markaa naagtan Hana waa madaxa Africa oo dhan, iyadu waa madaxa Africa ee iibsiga keliyaha, magaranaysaayey, iyo beerka. Waa wey Africa oo dhan bay u tahay, magaranaysaa, regional coordinator baa la dhahdaa. Waxa weeye waa regional coordinator, dhammaan dadka Africa oo dhan iyadaa mas'uulka ah. Markaa naagtan cidda damiinatay ee Soomaaliga ah, qofkaas Ilaahayna ka baqi maayo, waana qof, magaranaysaay, diintiisii iibsaday, adduunyadiisii iibsaday bisamanin daraahiman macduuda. Waxaanu ku iibsaday shilimaad yar iyo wax yaroo, magaranaysaa, faraguudkooda ayuu walaalayaal ku iibsaday. Dadkaas waxa weeye way badan yihiin. Naagtaasi waxa weye waxaasay ku qarabataa. Waxay leedahay iminka Galmudug baan joogaa, ma joogto, waxay joogtaa Xamar bay joogtaa. Naagtaas Xamar bay joogtaa oo ay waxaa ka samaynaysaa. Dadkii Muqdishona waxaan u malaynayaa anigu inaan dhaldhaliilo oon ilaa reer Muqdisho waa saas ma rabo. Nambarkaan idiin soo qoraya, yara suga, wax yara suga, one minute suga. Nambarkaan idiin soo qorayaa si ay bal igala qayb qaadataan. Marka walaalayaal, waxa weeye meesha waxa dulmi badan baa ka jira. Caruurihii Soomaaliyeed waa lala tegay, qof walba, magaranaysaayey, caruurihii o dhan way maqan yihiin. 40 caruuraa maqan Hargeysa caawa, qaar baa lagu qashay Hargeysa caawa. Kuwa lagu qashay ayaaba daliil u ah, daliil waxay u tahay inay Hana Abubakar. Waar niyo waan ku salaamaya, Carab Guray, sii share gareeya. Pagekan cusubaan ku jiro iminkaan live toos ka ahay, ma garateen? Hamoodina in lagu celiyey, laguma celina, toos baan ka ahay. Pagekan anigaa iskale, Raamaale, Raamaale. Pagekan anigaa iskale, waa inaad like garaysaa, share garaysaana. Waraad baan ku salaamaya, Carab Guray, waa halis weyn walaal, maasha Allah. Suga, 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 nambarka aan halkan idinku soo qoro. Maca nambarkii muu diyaar hayn, laakiin codadkii baan la wadaagaya.
Codadkii naagta shaydaamadda ah baan la wadaagayaa, waayo annagu ummaddan uga degaynaa, khayrna wallahi waanu ka helaynaa. Arba suga suga, maxaa qaldan ya? Suga suganiyo, waxbaa ka qaldan baarka. Dee page-kiiba ma geli kara, maxaa dhacay? Hadee naga daaniyo. Haye, dhib ma laha, dhib ma laha. Xaggan kalea iga soo wici doontaan. Nambarkayga ma garanaysaan horta? Nambarkayga caadiga ma garanaysaan? Suga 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 suga, halkan aan ka gelaya. Raamaale, Raamaale, war Raamaalaan caawa kaga jira, Raamaalaan kaga jiraa. Sii gudbiya barnaamijka. Haye haye, waa kan. Markaan gelinaya, suga, WhatsAppkaan gelinaya. Hana keli Hana iminka maaragtay, Hana naagtan la leeyahy waa 70 jir horta. Hana 70 sano ayay jirta. Hana naagta la leeyahay naag yar maaha, 70 jir kama yara. Waxay in yar isu jiraan Adna Aadan, Adna Aadan bay ayay in yar isu jiraan, soo maad garan? Marka waxa weeye naagta noocaasa maaha naag yar maaha, ma fahanteen? Waa ayeeyo naagtan la leeyahay. Muxuu ahayde, Hana Abubakar waa islaan ayeeyaa weeyaan, maaha naag yar maaha. Marka waxaa laigu yiri hal keli baa u shaqaysa iyada. Hana markay hadlayso way dhididaysaa, soo mayd arag? Sababta u dhididaysaa waxa weeye keli quraa ku jirta, ma sii hadli karayso, biyey kolba soo qabsanaysaa. Marka naagtan keli quray ku shaqaysaa, hal keli, kelida quray ku shaqayso. Iminka qofku laba keliyood buu ku shaqeeyaa, soo ma? Iminka labadaada keliyood haddii ay fadhiistaan, dee waad dhimanaysaa, soo ma? Qofkuna hadduu keli qura ku shaqeeyo, waa gaadhi hal il leh, hal il buu leeyahy. Waa gaadhi, micnaheedu waxay looga jeedaa waa gaadhi hal il oo qura leh, yani il kale ma laha gaadhigaasu. Ishaasu hadday fadhiisato waa khalaas. Marka waxa weeye naagtani waa naag ummadda Soomaaliyeed usoo shaqo tagtay. Aan soo qoro nambarkii, suga, nambarkaan soo qorayaa, nambarkaan soo qorayaa, kadibna pinkaan ku qabanaya. Ikaadiya, waan helay nambarkii. Nambarka WhatsAppka iga soo wici kartaan waalidiinta ummadda Soomaaliyeed meel way joogtaanba. Waayahay, sigadaba. Okay, waa kaas. Ma arkaysaan? Waa nambarka waan soo qoray, ma arkaysaan horta? Nambarka ma arkaysaan? Suganiyo, halkan aan ku qabtay nambarkii. Siga siganiyo, nambarka waa kaa dee. Aa dee waa kaa nambarka inaga daayniyo ya. Waa nambarka waa anigaa soo qorayniyo, waa nambarkaa ugu hooseeya weyn. Okay, aan pinka ku qabtay, suga. Nambarka aan pinka ku qabtay waa iga soo wici karaysaa. Nambarka aan pinka ku qabtay ayaa iga soo wici karaysaa. Marka waxa weeye Hana keli quraa ku jirta. Hani waxa weeye waa qof aan Ilaahay garanayn oo magaranaysa ayay ummadda Soomaaliyeed inay dhibaatayso ay magaranaysa usoo banbaxday. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa meel walay joogaanba, caruurta 40-ka gaadhaysa qof kale muu kaxaysan, qof kale looma haysto. Waxaa loo haystaa naagta Hana la leeyahay ayaa caruurtaa loo haystaa. Caruurtaas Hana ayaa loo haystaa. Waxaa weeye magaranaysa Hana dad badan baa ka hadlay oo arrintii dhibaatada ay ummadda Soomaaliyeed ku hayso sheegay. Waxa weeye naagtaasi damiinka lagu sii daayey waa waxaan ummaddu aqbali karayn. Dembi weynna waa galay qofka damiin, qofka maadharka ama horarka ah ama ummadda keliyaha kala baxaya. Qofka damiinta waa qof yacni aan rajo ummadda Soomaaliyeed ka lahayn weyn. Markaa naagtaas waxa ay samaysay, walaalayaal, ma garansayay, Ilaahay sharteeda naga celiyo, waa saas weeyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed nambarka waa iga soo wici kartaa. Nambarka iminkaan kusoo qoray meesha Biinkaan ku hayo oo caadi WhatsAppka waan haystaa, way ka soo wici karaysaa. Marka waxa weeye niyow, naagtaas Sweden bay degan tahay, guri ma degna oo homeless weyn, waa qof homelessa weeyaan. Wax gurigay deganta ma jirto, meel caawa lagala soo xiriiro oo magaranaysaayay ay degan tahay, walaalayaal, ma jirto, guri ma jiro. Gabadh bay magaranaysaa adress ku tahay. Waa naagtaa kolba safar u baxaysa, ma shaqaysato, dhaqaalo kale ma haysato. Waxa ay ku soconaysaa waa dhiiggii shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo dhiiggii caruurta Soomaaliyeed bay ay diyaaradaha ku raacaysaa. Waxay magaranaysaa diyaaradda ku raacaysaa keli qof lagala baxay, ilmo yaroo keli lagala baxay, ilmo yaroo beer lagala baxay, caruur Soomaaliyeedoo. Maanta waxaan daawaday clip baan daawaday ah, magaranaysaayey, caruur Suuryaano oo gawaadhi lagu goray. Sidaasa caruurta Soomaaliyeed inta gaadhi lagu goro marka dambena ajaanibka looga iibinaya. Sweden baa laga iibiyaa, Faransiiskaa la keenaa. Caruurtii oo kelidoodii fresh tahay oo iminka laga soo saaray ayaa qof kale loo gelinaya. Soo ma gar? Naagtan safarkeedu waa badan yahay, meelahay tagtaa way badan tahay. Qarashka ku baxaa waxa weeye, yacni bishii markay baxdo ilaa $30,000 lacagaaba ku baxda. Hudheelada five starka bay kiraysataa naagtan. Walaalayaal, waa inaynu meel uga soo wada jeesanaa. Qabiil iyo waa reer hebel iyo waxaas ma garanayno, anuu qabiil ma naqaano. Innaga waxa weeye qabiilkeenu waa diinta Islaamka ayaynu ku midownay, taasaynu wax iskugu nahay, taasaynu isku xidhiidhinaa. Qof walba waxaa laga rabaa inuu diintiisa iyo aakhiradiisa ilaashado. Diintanna waa in la difaacaa, diintan Islaamkana waa in la difaacaa. Oo magaranaysaayey aabbayaasha lagu eedeynayo inay caruurooda fuulaan waxba kama jiraan, waa been weeyaan. Dhaqan xumadaas dadkaasaa wada, dadka mulxidiinta aan diinta aaminsanayn ayaa waxay wadaan, magaranaysaayey, in waxay ka sheekeeyaan mar walba aabba inantiisa fulay, wax noocaas. Waxaas waxba kama jiraan. Markaas naagtaas Hana la leeyahay waa mujrimad, Muqdishoy joogtaa. Baasaboorkeedii waa laga qaaday, dokumentiyado dhan waa laga qaaday, dalka kama bixi karto oo waa la ogyahay taas, dalka kama bixi karto. Bal haddaad yacni naagtaadan wejiga weyn le aad leedahay waan bixi karaa, bal wakaasi adigu falay dambe adoo raacaya ha lagu arko, ma soo bixi karto, ma bixi karayso. Soo ma garan? Waa waxaan taasu dhicayn weyn, ma dhacayso taas, waa ma bixi karayso naagtaasi, meel ay u bixi kartaa ma jirto. Waa taas qofkaasi soo garaacaya, ma arkaysaa? Waa taas shaydaamadu weeyaan. Bal qofka maan ka qabanaya aan baktiya. Waa tanna WhatsAppkeedu halkan ku jira, waa taas live bay ku jirtay. Marka waxa weeye walaalayaal, ma garanaysaa, waxaan anigu idiin sheegayaa naagtaas arrimaheeda iyo magaranaysaayey dhagarta ay Soomaalida la damacsan tahay. Waxaa ugu badan waxay target garaysatay caruurta yaryar ee vulnerable-ka. Caruurtu, magaranaysaayey, walaalayaal, caruurtu waxa weeye dee cadowgooda iyo nasteexooda ma kala yaqaanaan. Caaw inanka yare Hargeysa lagu qashay, da-diisu waa 9 jir baa lagu sheegay, waa 9 sano jiray. Hooyadii suuqa fadhiisataa, iskuul baa loo diray, waa la qaatay gebigiisba. Marka ayaa qaatay baan odhan karnaa, waxaa qaatay oo loo haystaa Hanaa loo haystaa. Qof wal oo Soomaaliya keliya lagala baxo ama wadna laga saarto, naagta loo haystaa waa naagta la leeyahay Hana. Basuga dadku maxay koolku ii soo gelaya kolba, isuga bal anaga. Okay, ha ma garateen? Qofka loo haystaa ee keliyaha carruurta kala baxaysa waa dadkaas. Ha, asalaamu calaykum, soo dhow. Page-kana sii share gareey, page-kan diinta lagu difaaci doonaa. Raamaale waa anigii baa ku jira, soo dhawow.
Waa dhawahay walaal macaane, Allah khayr ku siiyo sida wanaagsan ee aad ummadda Soomaaliyeed u adeegayso.
Masha Allah.
In wanaagsan oo dhalinyaro waxaa tahay niyad fiican.
Maasha Allah.
Dadkana u iftiimanaya dadka ku dhex jira cadowga ee dadka cunaya ee midabka Soomaaliga leh ee muslimka iska dhigaya, ma garatay?
Maasha Allah walaal, sax, haye.
Anigu Cabdiraxmaan baa la yidhaha, dalka Turkiga baa ku noolaa, halkaas baan arday ka ahay, waxna ka bartaa kana shaqaystaa. Naagtan Hana Abuukar dhahayaan 2013-kii 14-kii baa Facebook arki jiray iyadoo isqaawisa oo jaad cunaysa, live soo geli jirtay. Meesha baan ka waanin jiray, waxna u sheegi jirnay, marna cayi jiray. Markii dambe block bay ugu qaba.
Dee naagtu jaad, khamri, wax walba bay cabtaa. Waa naagtu, waa naag baabaday dasqajaamada weyn, waa naag dulliya, waa naagtu.
Ay soo ifbaxday dhibaatada dadka ku haydo, waxa waa wax Dadkan in looga digay ay muhiim tahay.
Waa gartay.
Shabakadan waa shabakad aad u weyn oo magaalada Muqdisho degan iyo gobollada dhan ka wada shaqaysta, dadka Soomaaliyeedna dhibaato ku haya. Marka
Yaasiin Warfaa, soo dhow. Sax.
Qodash ka badbaadiyo. Hadda ka horna dowladda Soomaaliya shabakadaas way qabatay, CID da baa lagu xiray, 10 qof bay ahaayeen, waa la raadiyey. Wax ay dowladda kabacdi mase sii faahfaahin un, dadkii waa la sii daayay, lacag baa la siiya umalaynaa, wax tixraaca dambe maxkamadda lama soo saarin, walaal, ma garatid?
Waa gartay.
Marka meeshaan waxaa ka muuqda dowladdiina diyaar uma dadkiina wax u qabato, dad shacabkiina waxaa waaye.
Dowladdu wax way qabanaysaa, laakiin niyo shacabkii baa dee seexday, shacabkii baa seexday, walaal.
Ilaahay badbaadsho.
Sax, waa gartay.
Isbuucan maahan, isbuuca ka horreeya xaafadda Soos wiil iyo aabis isla socda oo luuq ka soo baxay, daris baan ahayn. Aabihii baa horeeya, wiilkii baa dambeeya. Nin baa aabihii inta ka hor imaaday, cunugoo ka dambeeya, luuq cunugii inta afka qabtay oo qaatay isaga dhan oo luuqa kala dhex baxay. Aabihii baa soo jeestay, "Waryaa hebel." Markuu dhaaba cunugii maba joogaba. Waa la baxay, masaajid kastaa la tegay, 7 saac, 8 saac ilaaha loo baryay.
Halkeed meeshu markaa, walaal, halkeed?
Cudur uusan cunugaas qabin ka tus. Ilaahay amarkiis waxay noqotay cunugii subaxii 6 saac, 7 saac oo duhurkii inay soo dhigaan waxaan cadde soo cunugii miir daboolan. Cunugii waa la qaaday, isbitaal baa la geeyey, dawooyin baa la siiyey, woo fiicnaaday. Kiisaskaas magaalada waa ku badan yihiin. Walaalow, khayr Allah ku siiyo, faafi, dadkan uga dig. Intaad u digi karto, anigana intaan u sheegi karo waa u sheegaa. Marka waa shabakad aad u xun oo aad waxaa waaye dabargoynta shacabka Soomaaliya ka shaqaynaysa.
Maasha Allah.
Marka ciroole iyo ciyaal iyo wax ay deynayaan male. Marar qaarkood baabuur bay wataan, baabuurkooda taarga male. Marar qaarkood baabuurkooda taargad bay leeyihiin, waxay iska dhigayaan dad lifti ku siinaya. Ma kusii qaadna? Haa baa leedahay. Horeba inta ku qaadaan hore kula cararayaan, ma garat, walaal?
Aad iyo aad, waa gartay.
Marka Ilaahay dadka haga badbaasho. Naagtaas Hana Abuukar, dadkii damintana Ilaahay naarta Jahanama ku fogeeyo.
Aamiin, aamiin.
Ayadana waa
Wixii damiintay oo dhan, wixii damiintay oo dhan ee naagtaas barumuudgareeyey oo dhan, maasha Allah.
Dowladda ay xaq xukun saarto.
Aad iyo aad baad mahadsantay, jazaaka Allah khayr aljazaa.
Marka dad badan baa la shaqaynaya. Maalinteed waa maqlaya Daari Cali Sow baa daweeye, waxaas ka maqlaya. Ayaga dhan waa shabakado. Waxa Hana Abuukar la shaqeeya iyo waxay u dacwooda iyo waxa taageera waa isku jinsi, waana isku mid. In meesha lagu soo wada jeestana waxaan rajaynaynaa in shacabka Soomaaliya inay meel uga soo wada jeestaan, insha Allah, dowla ilaah.
Aad iyo aad baad mahadsantay, jazaaka Allah khayr aljazaa, wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Marka waa mahadsan tahay. Arrin waxaa wada oo jihaada, oo jihaad fii sabiilillahi, oo dadka haddii Ilaahay dartiis u wada, in dhalinyaro baa tahay, hore ugu sii soco, hana ka quusan, anigana ka quusama, insha Allah tacaala.
Quusasha ma jirtee, waa la wadayaa baan kur, waa la wadayaa ilaa xabadda ugu dambaysan wadayna, walaal. Khayrkan u dadaalayna, jannayn ku gelinaa, janno, maasha Allah.
Ugu dambayso waxaa waaye waa lawada dadba waxaa waa fiiri, waa dad lacag yadiisa fiiri. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Ina aladiina yashtaruuna biaayaati illahi thamanan qaliila." Lacag yar bay gadanayaan, waa adduunyo, maanta waa laga tagayaa, berina waa aakhiro, ma garatay?
Aad iyo aad, saas weeyaan, maasha Allah, sax.
Marka insha Allah wad barnaamijkaas dacwada, mar iyo laba iyo mar kasta waa shaargelina. Websiteka soo gal, ka hadal mar kasta, annagana ugu casuum, diyaar baan unaan inaan annagana.
Waa mahadsantay, walaal. Maasha Allah. May barnaamij leefafka yacni dad badan ay nagala qayb qaadanayaan baan samayn doonaa haddii la idhaahdo, isla pagekan laftiisa Raamaale. Marka xaggan baa igala soconaysaan insha Allah mar walba. Sax, aad ba mahadsantay, thank you. Ayib. Wiilkaas Turkiya jooga, maasha Allah, wiil fiican weeyaan, si wanaagsan buu ugala qayb qaatay. Dadka kale soo garaacaya waan siinayaa. Soo dhawaada dhammaantiinba. Fadlan barnaamijkana sii gudbiya oo la wadaaga asxaabta kale. Waayahay, dadka ay soo garaacaya waan siinayaa. Qofka 42 u dambeeya nambarkiisa kusoo celi waay. Walaalayaal, saa maqlaysaan, inagu waxaynu ka digaynaa waxaa caawa Hargeysa ka dhacay, caruurtaa keliya lagala baxay, meydkooda markii dambena lasoo tuuray. Waxa weeye waa naxdin, qof yar oo 9 jira inta meydkiisii magaranaysaa inta keliyihii lagala baxo, beerkii lagala baxo, in gudaafadaha lagu tuuro. Waxa noocaasoo kale ah inaynu eegano maaha. Qofka noocaasa waa inaan walaal ka hortagnaa, waa inaan gacan biro ku qabanaa. Naagtan iyo gruubkay wadato, saa imika inanku sheegayba, waa gruub badan, waa runtiisa, waa gruub badan oo aan mid iyo laba ahayn. Marka laba qof iyo shan qof lama dagaalami karaan. Dadka Facebooka jooga waxaa la doonaya, war adeer, dagaal baa laynagu soo qaaday, aynu dagaal diinteena iyo dadkeenaba difaacno. Arrintan caawa anigu magaranaysaay War xagga pageka igala soo, Cabdiqaniyow, xagga pageka iga soo wac, nambarka WhatsAppka meesha ku qoran iga soo wac. Pagekan caawa kaga jira waxa weye waa pagekayga kale ee Raamaale. Raamaale diinta laga difaacaa. Mawliidka aan kasoo galgalay mar walba ay ku taqaanaan ee mar walba dee daawataan, ay si fiican u daawataan maaha kana pagekana. Iminka wixii dambe Raamaalahan baa igala soconaysaan, Raamaalahan ay igala soconaysaan oo aan rabnaa inaan isagana diinta ka difaacno. Anugu pagejkaygoo dhan waxaan page leeyahay waxaan u hadeeyey difaacidda diinta iyo magaranaysaay xaqa ayaan magaranaysaa u hadeeyey. Qof wal oo raba inuu diinta difaaco admin baan kasoo dhigayaa pageka, wuu ka hadlayaa, xaquu ka sheegaya. Qof wal oo magaranaysaa raba inuu diinta difaaco ama wax wanaagsan soo gudbiyo. Waxaan inagu soo gudbinaa, walaalayaal, oo aynu isku dardaaranaynaa caruurii Soomaaliyeed oo lagu soo duulay. Tii u dambeysay caawa ayay Hargeysa ka dhacday. Intaasoo dhacdaa dhacday, caruur la gaadhaysa 600. Maalin walba waxaad arkaysaa in pagejka la leeyahay. Dad baa isoo dira, halkan bay igu soo diraan pagekan iyagoo le niyow waxaad samaysaa Mawliidow noo baafi. Inta qofee laygu yiri noo baafi, waxa weeye timahaygaasi ka badan yihin. Walaal Mawliidow noo baafi, maxaa ku dhacay? Waa la waayey, Muqdishaa lagu waayey. Waxa weeye haddana mid kale waa la waayey. Qofka la waayena dib looma helayo. Waa cilmigan anigu markaas weydiiyey. Qofka la waayena dib dambayse loo heli maayo, yacni lama helayo, mar dambe lama helayo qofkaasi, saasoo lagu waaya. Marka arrinta noocaas, walaalayaal, waxa weeye waa inaan ka magaranaysaayey, waa inaan ka dhidhinaa oo ka dagaalanaa oo aynu magaranaysaa wax ka qabanaa. Dee WhatsAppka iga soo garaaca haddaa iga soo garaaci kartaan. Qof baa wuxuu leeyahay iga qabo, iga qabo. War xaggan ha iga soo garaacina, WhatsAppka iga soo garaaca basuganiyo. WhatsAppka aan meeshaa geliyey baa iga soo garaaci karaysaan. Marka waxa weeye arrinta caawa Hargeysa ka dhacdayna waa naxdin weeyaan. Hooyadaasna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo ilmahaagaas la xaday isagoo meyda lasoo tuuray. Bismillah. Ma garateen? Hargeysa caawa maxaa ka dhacay laleeyahay? Caawa Hargeysa caruura keliyaha lagala baxay wala. Ya caruura keliyaha lagala baxay, caruuro ayaa keliyaha laga baxay waa. Ma garateen? Caruur baa walaa keliyaha lagala baxay. Guuleed Salaaman wuxuu igu yidhi Mawliido Hargeysa maxaa ka dhacay, naga dabagee. Nin ilmo yaroo 9 jira ayaa caawa keliyaha lagala baxay Hargeysa. Naagta keliyaha kala baxda loo haysta arrintaas u xidhan ee u qoolanna waa Hana oo Bakar naagta la dhahdo ee homelesska ee tuugada ah ee Sweden ka timaada ee ummadda beenta u sheegtay. Naagtaasaa carruurta caawa loo haysta, cid kale oo loo qabsanaya ma jirto. Laamaha ammaankan waxaanu sheegaynaa inaa magaranaysaay naagta Hana la idhaahdo, maadaama Hargeysa ay timid, groupkii la shaqaysanayay ee kaga timid Hargeysa ayaa carruuraan keliya kala baxaya. Cid kale loo qabsanaya, qof kale loo qabsanaya ma jirto. Hanaa loo haystaa ilmaha yar caawa tiisii ay labada keliyoodba waa lagala baxay, labadaba labada keliyoodba way doloolaan, beerkiina waa lagala baxay. Soo ma garan? Xiniyihii baa macaa lagala baxay, xiniyihii ayaa lagala baxay, walaalayaal. Ma garateen? Marka waxa weeye ma damiir la'aan baynu, ma damiir la'aan baynu? War naagtana Soomaaliya ay joogtaa, waa in wax laga qabtaa. Soomaaliya ay joogtaa, lama sii dayn karo, lama damiinan karo. Qofka damiintaana wallahi halkaasaan usoo fadhiisanaya. Wallahi qofka aan arko inuu Hana damiinanayo halkan baan usoo fadhiisanaya, halkan ayaanu taariikhdiisa isagana kasoo gudbinaya, sawiradiisana pageskaasoo dhan baan soo dhigay. Intaasoo page oon hayo, oon gacanta ku hayo, qaar aan leeyahay iyo qaar dad kaleba leeyihiin ayaan magaranaysa ku faafinaya. Qofka damiinta Hana ee sawiradeeda magaranaysaay yidhaahda Hana waa dembiile, isaga ayaa dembiga qaadaya, isagaana meel walba soo dhigayna. Ama ninka taliyaha damiinta ha noqdo ama kuwa kale xildhibaanka. Mahad Salaad baa damiintay mar. Mahad Salaad aniga iminka agteeda dembiilu ka yimi ninka la Mahad Salaad xildhibaanna maaha. Qofka noocaasana in xil loo dhiibo maaha. Xildhibaan dhan oo baarlamaan baa lagu sheegaya Mahad Salaade ka hor. Baarlamaanka Soomaaliya, dowladda federaalka ayuu fadhiyaa ka hor. Ninka naagtaa waalane khariban magaranaysaa balwadale ee baaba'day damiinanaya, bal ka hor. Warni dadkan Soomaaliya jooga horta waa noocma? Dadkan Soomaaliya jooga laleeyahay waa golaha baarlamaanka shacabka ku jiraan, waa dad nooceeya?
Waa qof dee dhintay weyn, qof baaba'ay weyn. Mahad Salaad, Mahad Salaadkaasu qof jira maaha, waa ninkii Hana damiintay buu ahaa markii hore. Markaa naagtaa dadka cunkaa sida gabadha Tolmoon soo qorayso, waxay tiri Hana dadcuun weeyaan. Waa runtaa wallaahi, maasha Allah, waa runtaa walaal, waa dadcuun weyn. Qofku hadduu dhiigga dadka cuno, waa waxa weeye micnaheedu waa dad qal weyn ama waa dad qalato. Soomaaliya waxaa joogi jirtay gabadh la odhan jiray magaranaysaye Dhegdheer. Dhegdheer dhimatay, dhulkii nabaday. Dhegdheer waxay ahayd naag caruuraha qalin jirtay iyo dadka waaweynba. Dad qal bay ahayd, dad qal, qof dhiiga qofka jecel inuu cabo ama cudurka loo yaqaano juudaanka qof qaba ayay ahayd. Marka waxa weeye naag Dhegdheer a ahayd oo noocaasa weeyaan naagta Hana la idhaahdo. Cidda damiinata Mahad Salaad hadduu noqdo iyo hadduu qof kala noqdo, intuba waa dembiilayaan. Mahad Salaadna waa dembiile maadaamuu naagtaa la saaxiib yahay oo damiinto. Mahad ninka ina Cabdishakuur la dhahdaana, inkastoo aanan weli arag isagoo taageeraya, haddana waxaa la yidhi xidhiidh baa ka dhexeeya. Markaa dee isagana hadduu raadkaas soo galo, waxa weye waa u dhamaatay. Ninka ina Cabdishakuur ku degdegi mayna imike. Isagana hadduu raadka inay naagtaas ay xidhiidh leeyihiin ay soo gasho, waa baaba. Marka sawiradeedii iyo waxeedoo dhan waa ka dharagsantihiin, meel walba waan soo dhignay, meel walba way yaalaan. Horaan idinku sheegay wax walba, horaan magaranaysaay sawir iyo cod iyo waxbaa idka dhargiyey. Marka waxaa qura aan magaranaysa ka digayna waxa weeye damiinka naagtaas lagu damiinanayo ee ay dibadda ku joogto. Haddii ay baxsato, mas-uuliyaddaas waxaa qaadaya dadka sii daayay baa qaadaya caruurahaas. Haddii caawa wiilka Hargeysa lagu cunay, iyadaa ka dambeysa. Wuxuu ninkaasu Daahir Guuleed wuxuu yihi: "Mawlid saaxib, anigu caruurteeda baadiyaha ayaanu la cararaya." Baadiyaha la cararaya leedahay. Okay, mee waa fiicantahay inaa carruurtaada ilaashato, laakiin dee baadiyaha maxaad ka doonaysaa walaal? Baadiyaha, war baadiyaha maxaad ka doonaysaa? Waa kuwan sawiradii halkan oo dhan bay ku jiraan. Naagtan oo wax walba samaynaysa, wax walba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Weligii qof noocaas ma arag. Eeg Daahirow, waxaad tiraa carruurtayda baadiyahan ula cararaya. Carruurtaada waa inaad badbaadisaa. Haddaad imika carruurtaada ula cararto, carruurihii kale maxaa lagu samaynaya? Arrintaas waa arrin qalada weyn. Carruurtaada marka hore badbaadi oo dadka carruurtoodana badbaadi. Miyii baan u cararaya haddaad tiraahdo, de maxaa yaa badbaadina carruurta? Anugu sababtaan ugu hadlayna carruurta maxay tahay? Habeen time baan bixinaynaa, energy baan bixinaynaa, waqti baan bixinaynaa, halkaasaan soo fadhiisanayna waan hadlaynaa. Sababtaan u hadlaynaa wax kale maaha. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukura, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukura. Wax anigu in lay mahad noqo, Mawlid thank you, Mawlid thanks brother, merci beaucoup, merci beaucoup in la yidhahdo ma rabo. Anigu mas-uuliyadda iga saaran ummadda Soomaaliyeed waan u sheegayaa, habeen baan u sheegaya, maalin baan u sheegayaa. Naagta tuugada ama naagta ummadda fasaadinaysa ee dhaqanaan la garanayn kusoo kordhinaysa ummadda Soomaaliyeed waan uga degaya. Uxadirikum binafsii wa iyaakum, binafsii wa iyaakum baa idinka degaya. Aniga naftayda iyo nafihiinaan uga degaya walaalayaal. Wax kaloo idka rabaana ma jirto. Inaad imaha naqdaan, inaad magaranaysaay buunbuunisaan, inaa ay qaadqaadaan ma rabaano. Ma fahanteen? Dad badan baa habeen walba YouTube ka geeyaan fiidiyoyadeeda. Fadlan aniga YouTube-ka hay geynina, fadlan. Anigu YouTube waan leeyahay, waxba ma gashado. Joojiya YouTube-ka inta qaadaan aad clipkii waxaan ku hadlay haddaad kusoo qorayso waa sax, laakiin clipkii aad iga qaadanayso waa inaad wax saxa kusoo qorta. Ma fahanteen? Haddaad adigu wax ka helaysa dee. Barnaamijku waa live toosa weeyaan walaal. Ha, waa live toosa weeyaan. Iminkaan ku jiraa, iminkaan waa live ahay. Qof baa wax soo qoraya, ma live baa? Ha, live weeyaan, laakiin pagekan liveka ka ahay waa pageka Raamoole ay ku qoran tahay, oo isagana aan ku jiro. Laga yaabaana iminka inaan isaga mar walba soo galo, aan u bata waa laga yaabaa. Waayo dee mid walba inaan dadka barno weeyaan. Aqoon-yahan Somaliland ninkaa u qoran tahay waa isaga laftiisa weeyaan pageka. Marka waxa weye naagtaas Hana la leeyahay walaalayaal, waa naag dad qalaato ah ama dhiig miirato ah weeyaan. Ummadana inaynuga digno walaalayaal weeyaan. Caruurteedaan la baxsanaya, caruurteedaan la cararaya, waxaas wax soconay ma. Caruurtaada haddaad la baxsato, caruurtii Soomaaliyeeda kale maxaad ugu tala gashay? Caruurtaada waa inaad magaranaysaa, waa inaad safe garaysaa dhammaan carruurta. We are saving all Somali Children, we have to save, keep, be safe. Waa inaan dhammaan safe garaynaa carruurta Soomaaliyeed oo dhan. Carruurtaada quraa safe garayn, carruurta Soomaaliyeed yar iyo weyn waa inaad magarasa. You have to stand to save all Somali children. We have to save, waa inaan safe garaynaa, walaalayaal, dhammaan carruurta Soomaaliyeed oo dhan. Waxa weeye, magaranaysaay, markaa arrinta noocaasa ee naagtaas ku kacday waa arrin runtii aada looga xumaado weeyaan. Waayo, bal waxaan idiin shidayaa fideoyada iyo waxa iga soo gaadhay ikadiya. Xaggan baa wax laga soo dirdirayaa. Bal ikaadiya, ikaadiya. WhatsAppka maxaa ka qaldan talo? Maxay leeyihin dadku? War dadkii way soo garaacayaan, haddana muujinaya. Bal suganayo, WhatsAppka dib baan u baktiinaya, waan shidaya. Bal suganayo, sida wax cilad baa malaa ku jirtay. Marka walaalayaal, barnaamijkana sii gudbiya. Diinta iyo xaqaynu gargaaraynaa. Naagtaasi naag sharaf la maaha, waa naag ummadda iyo ibni aadamka caruurahooda qaadanaysa weeyaan. Kaa caawa Hargeysa lagu qashayna iyadaa ka dambeysay. Naagtaas waa in magaranaysaay dadkaas ay dhibaataysay waa in loo qisaasaa. Ilaa caruuraha yar waxba iskama celin karaan. Ilmo yaroo la qaatay muxuu iska celin karayaa? Beerkaa lagala baxay, keliya lagala baxaya, khalaas, way u dhamaatay. Waa in naagtaas, walaal, meel la saara oo wax laga qabtaa. Suga niyo, bal dee waa WhatsAppkaas waxbaa ka qaldanay. Bal suga, suga, suga. Ma garateen naagta maxaa ku daba dhigay? Maxay daba dhigay naagta? Maxaa ku daba dhigay baad soo qoraysaa adigu. Maxaana daba dhigay dee carruurta Soomaaliyeed? Maxaa daba dhigay iyada? Qofba wuxuu soo qorayaa naagta maxaa ku daba dhigay. Adigu carruurta Soomaaliyeed iyada maxaa daba dhigay? Su-aashaa soo weydiiyada. Baadiyaha ayaan tegayaa buu soo qoray. War Cabdisalaam, waa page-ka share gareeya dee, page cusub baa buu soo qoraya. War page-ku ma cusbee, page-ka waxaaba saaran, page-ka waxaa like ku ah 32,000, followguna waa 32,000 baan filaya. Marka page-ku page cusub maahee, page-ka Raamoole waa page hore u jiray oo aan dhowr jeer live ka soo galay, inkastoo Mawlid aan u badanahay. Marka adna sii share garay, guddoomiye, sii share garay. Cabdisalaam, ma cusub page-ku, laakiin dee live-kiisa cusub oo caawa maan ka soo galay, ma garata? Beryaha kamaan soo gelin. Marka waxa weeye diinta kanna wayn ka difaacayna. Adiga laftaada, Cabdisalaam, waa inaad live-ka bilowdaa. Waan kusoo qabanaya adiga laftaada, habeenaan ku dhiibaya page-ka, ma garata? Diinta ku difaac, diinta waa in la difaaco, walaalayaal. Dee page-ka kale haddaad igu aragteen, kanna waan kasoo gelaya, ma fahanteen Soomaaliya? Page-kan Raamoolana waan kasoo gelaya. Raamo raamaad lahaan jirtay waxbaa laysoo weydiinayaa. Waxyaabahaas in la isweydiiye maaha, ma garata? Marka waxa weeye page-kan Raamaa lala idhahdaa, walaal, diinta lagu difaacayaa. Anigu page-ajkayga oo dhan waxaan u hadiyeeyey oon for gifts uga dhigay ummadda Soomaaliyeed ee caruurahooda la qaadanayaan ku difaaco. Haddaan macaa Facebookyo kale oo kale ama pages kale ay keenaysaan, pages kale macaa hadday keenaysaan oo aan diinta ku difaaco, waan ka guddoomaya. Wixii qofkii page kale keenaya ee la Mawlido diinta ku difaac, waan magaranaysa, waad ka guddoomaya. Naclaa shaydaan ku yaalla. Barnaamijka share gareeya. Naagta Hana la leeyahy waa moryaan tuugo ah oo ummadda magaranaysaay baabiisay oo Ilaahiyo rasuulba ka furatay weeyaan naagtaas. Dadka Habar Gidir waxaan u sheegaya, qabiilka Habar Gidir oo dhegeysta. Habar Gidir hadday noqoto, hadday Abgaal noqoto, naagta waxaa la yidhi mar waxay sheegataa Sheekhaal. Horta naagtana Sheekhaalna maaha, Hani Soomaaliyeedna maaha. Horaan u sheeg anugu, Hani Soomaaliyeed maaha. Waxay ka timid, magaranaysaay, Kenya ka timid. Markii hore waxaa la moodayay Soomaali suju inay iska dhaleen baa la moodayey, magaranaysaa, Soomaali iyo inay iska dhaleen baa la moodayay iyo Kenyaan. Laakiin naagtani maadaama caruuraha keliya kala baxayso, caruuraha Soomaaliyeed cadaawad gaara u hayso, Soomaaliyeed maaha, Soomaaliyeed maaha baan leeyahay. Aniga Muulida idin caddaynaya, Soomaaliyeed sax maaha. Qofka Soomaaliga caawa ilmaha yar Hargeysa lagu cunay ee keliyaha lagala baxay, ee beerkii magaranaysa lagala baxay, isagoo doldoloolo gudaafad lagu tuuray, yaa ku tuuray? Waa Hana iyo groupka la shaqaysato weyn. Marka naagtani waa cadow weyn, waa cadow Ma garanaysaay, qofkuna markuu cadow yahay uu dee ajaanib yahay, waayo dhiig Soomaaliyeed ma laha qofka Soomaaliga ah. Nin Soomaaliya dee ma awoodo inuu ilmo yar, ma garanaysaay, gowraco. Dee aduu ilmo yar ma gowraci kartaa? Dadkiina daawanayo. War tii qoomuluudka iyo waxaas waxaad ii sheegaysaan baarlamaanka Soomaaliya. Taa arrintaa mar kalaan ka hadli doonaa. Bal waxaad aniga ii sheegtaan, qof Soomaaliya, ma garanaysa, oo ilmo yar gowrici karaa ma jira oo Soomaaliya? Wadna haysaa dee, ilaan beer weeyaan, waa beerkaaga, ma ogti? Laakiin naagtani inay carruuraha keliya kala baxdo, ma garanaysaay, beerka, ma garanaysaay, meel walba, xiniyaha, keliyaha, meel walba wuftaasaa lagu hayaa. Marka waxa weeye naagtani Soomaaliyeed maaha, Soomaalinimana yaan lagu doodin. Fadlan waxaan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed, naagtaas Soomaaliyeed yaan lagu doodin, Soomaaliyeed maaha. Waxa weeye annagu waxaan ka digaynaa waxa weeye waa wax waa la sii daayey, waa la sii daayey, laakiin si toosa looma sii dayn, maxkamad baa ku socota. Qofku macnaheedu magaranaysa maaha. Eeg, imika anigu haddii maxkamad laygu furo, Yurub baan jooga, maxkamadda imika laygu furay, haddii maxkamad laygu furo waan iska shaqaysanayaa, maxkamadduna way igu soconaysaa. Soo ma garan? Soomaaliyana saas weeyaan. Dee waxa weeye qofkii dembigii marka lagu soo oogo lawyer buu leeyahay, kiiskii wuu ku soconaya, laakiin aakhirka dee guntaa waxaa waa la gelinaya, jeelkaa la gelinaya. Aakhirka qofkaasi liinta ayuu jeelka ku cabaya. Imse caruuraa maqan? Caruurta maqan shalayta 40,000, 40 bay haayeen. Caawana waxaa kusoo biiray 30 kale, 70 caruuraa Muqdisho qora ka maqan. Muqdisho keliya ayay 70 ka maqan yihiin. Hargeysa waxaa ka maqan ilaa iyo 30, iyaguna caruuraa ka maqan. Mid caawa isagoo meyda meel laga helay, mid caawa maxay isagoo meyda meel laga helay. Waa kan videogiisa. Wallahi waa naxay, wallahi kaa yaro markaan arka waa naxay. War meesha dhibaato weyn baa taalaniyo, dhibaato weyn baa taalla walaalayaal. Meesha waa lagu baay, waa lagu baay. Suga, suga. Meesha Hargeysa ahayd wataas carruurii baa kaliya lagala baxaya. Bas suga aan idiin sheegay. Me videogii ya iyara kaadiya. Keliyaha lagala baxay, keliyaha, subxaan Allah. Keliyaha qofka haddii lagala baxo u dhamaatay. Waa in ku qoreyso ilmihii yaraa waa kaniyo Hargeysa caawa arrintaas ka dhacday. Me waardiye, me waardiye, me waryaahe. War ilmihii yaraa keliyaha lagala baxay, me talow. Waa kaas, waa kaas ilmihii yaraa, waa kaas, waa kaas kii keliyaha lagala baxo, kaas ilmaha yar ma arkaysaan? War si fiican ma arkaysaan? Si fiican ma arkaysaan? Ilmaha yar soo ma arkaysaan? Hargeysa waa mise jir baa? Waa adigu ilaa 9 jir weyn. Keliyihii baa lagala baxay, beerkaa lagala baxay, wadnaha lagala baxay, waa la tuuray meel gudaafadaa lagu tuuray. Gudaafadii ayaa dad baa soo sheegay jaarka ah. Hooyadiina meeshii bay magaranaysaa waxay fadhiisan jirtay suuqa, madrasad baa loo diray. Ilmaha yar saasa markaasa ugu dambeysay, ma garat? Waaye ilmaha yar markaas waxaa loo haystaa gruubkaas ikaadiya, gruubkaas waxaa loo haystaa, magaranaysaayey, caruuraha keliya kala baxay loo haystaa. Aad baan uga naxay ilmaha yar, aad baan uga naxay wallahi. Ya warmee me warmee warmee warmee, dhibaato weyn baa dadkii haysata. War bal adii soo saaray suga, war adii soo saaray suga. War nin meesha wallahi waa lagu baay, waa lagu baay, ma garateen? Ilmaha yar, ilmaha yar caawa hooyadii dhashay maxay odhan doontaa taas? Arkan isagu niyow gabadha dilay, isaga arrintiisa mar kalaan ka hadli doonaa. Kii gabadha dilayna waa la qabtay isagana, kii gabadha dilayna waa la qabtay. Marka walaalayaal waxa weeye, magaranaysaayey, ilmaha yar Hargeysa keliya lagala baxay, Hana gruubkeedana kala baxay. Naagta Hana la dhahdaa ma baxi karto, meel uma safri karto. Waa in ummadda, magaranaysaayey, ay qof walba uu dembiga ka gashay ummadda Soomaaliyeed iyo booliska Soomaaliyeed waa in loo caddeeya.
Waa loo caddeeya arrintaas, waa inay naagtaas aanay si yaro fudud, magaranaysaay. Ninkan muxuu leeyahy? Way naagtaas waa inaanay si yaro fudud ku bixin. Ilmaha yar caawa iyada ayaa loo haystaa, iyada ayaa loo haystaa, cid kale looma haysto. Ma garateen? Naagtani waa tan weeyaan. Suga, fiidiyoyada laysoo diray aan eego. Dad badan baa fiidiyoyo soo diray. Ilmaha yar waxa weeye caawa Hargeysa ayuu, magaranaysaa, ilmaha yar caawa Hargeysa ayaa lagu, magaranaysaa, lagu cunay. Waa la cunay dee, wax kale ma jiraan. Ilma yaroo keliyaha lagala baxay, qofku keliyihiisa u cunay. Naagtu waa tan weeyaan. Baasaboorkeeda horta waa la hayaa, maasha Allah. Mar haddii baasaboorkeeda la hayo, wax walba la hayo. Waxaa loo yaqaanaa illegal organ trafficking in Africa. Illegal organ waxa weeye waa in trafficking lagu sameeyo oo la iibgeeyo keliyaha dadka. Dadku waxaan ma fahansana ilaa haddaan ka hadlayo. Horta ma fahansantihin? Keliyaha Yurub baa u baahan. Dadka Yurub jooga ee gabooba iminka dad baa wax isweydiinayaan: war mawduucan aad ka hadlaysa aad leedahay keliyaha lagu iibsanaya, sidee macquul u tahay? Siday macquulka u tahay baan kuu sheegaya. Daba dad badan barnaamijkana fadlan sii gudbiya si ay dadku pageka u arkaan oo ay magaranaysa nagala socdaan halkan. Habeenada xaggan aan u badan doonaa si ay dadku u bartaan meeshan. Waxa weeye human illegal ama illegal organ traffickingku. Iminka qof baa kelida laga saaray. Iminka hanoo kale hal keli baa ku jirta. Qofku markuu hal keli ku jirto wuxuu u baahan yahay keli kale oo kelidaa kabta. Marka dadkan reer Yuruba gabooba ama keliyuhu fadhiistaan, waxaa lagu dhahdaa Africa keliya laydka keenaya. Qofkii hal lacag buu iska haystaa, hal keliya waxaa laga yaabaa inuu ku iibsado 100,000 ama 200,000 inuu ku iibsada laga yaabaa. Marka keliyihii markuu qofku ka shaqeeyo, dad buu ciyaal buu dee isaguna xadaya, soo ma? Ila waxaan Ilaahay iyo dee rasuulkiisa garanayn. Aduu caawa qof islaama oo ilmo yara ma qaadan kartid oo ma xadi kartid oo keliya kalema bixi kartid, laakiin isagu wuu badheedhay. Waxaan markaa waxaa fulinaya dad dhakhaatiira oo iyagu reer Yurubiyaana fulinaya. Qofkanna wuxuu u noqonayaa wasiilo. Iminka waa broker ama qof magaranaysa dilaala ama qof wuxuu noqonayaa hawsha kala shaqeeya dadka caddaanka ah. Iminka hanoo kale dowladda Sweden oo qura maaha, Yurub oo dhan bay kala shaqeysaa wixii ku saabsan Africa keli looga baahan yahay. Marka iyadu Afrikaanka kale u tegi mayse, waxay kusoo meerisanaysaa Soomaalidii. Muqdishoy tegaysaa oo intaasoo caruuri ay ku dayacantay. Caruurtii way kaxaysanaysaa, keliya ay kala baxaysaa, saasaa lagu waayay. Dadka reer Muqdishona waxba ma raadiyaan. Hargeysa macaa dadka jooga waxba ma raadiyaan. Waa isku wada mid dhammaantood, hay kala saarin, hayba kala saarinba. Muqdisho, Garowe, Hargeysa, dhammaantood keliyaha caruurta in la iibiyo iyagaaba magaranaysa raalli kaa raalli bay ka yihiin. Markaan leeyahay waxa weeye dadaal baanay ku bixinayn. Qofka waxaa sameeya markaan u sheegno way iska dheersanayaan. Iminka hene waxaan u sheegnay reer Muqdisho iska ilaaliya baan naagtan. Carruurta ugu badan ku maqan waxa weeye waa beeshaas, waa reeraha Muqdisho degan weyn ee reer hebel baan. Carruuraha ugu badana ku maqan waa reer hebelkaa la sheegay weyn. Irir Samaalaad soo qoraysaan, Irir Samaaliyo waxaas Soomaali bay nahay. Irir Samaalahana soo qoraysaan joojiya, reer hebelkan aad soo qoraysaan joojiya. Soomaali bay nahay, magaca Soomaali bayn ku hadlayna caawa. Naga daayo walaalayaal waxaan soo qoraysaan qabiiliyo waxaa iska daynay, Irir Samaalaan iska daynay, reer hebel baan iska daynay. Soomaali baan nahay, Soomaalinimaan ku hadlayna. Ee Soomaalinimo nagu dhegeyso, haddii kalena aayar walaal iska baxa. Aniga kolba Irir Samaale iyo waxaa isu qorin, Irir Samaalena ma aqaanay. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegaynaa caruuraha yaryar walaalayaal ee Muqdisho ee magarasaaye lagu xaday, Hargeysa lagu xaday, dadkii xaday waanu keenaynaa biidni Illaah, waanu keenaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa inaynu badbaadinaa dhammaanteen. Anoo qura maaha, qof walba waa laga rabaa, qof walba. Hadda aniga mas-uuliyadda yacni keligay ima saarna ee adiga way ku saarantay. Adigagana daawanayba de mas-uuliyad baa ku saaran, soo ma garan? Anigu dee ma garanaysaa waxaan gaar u leeyahay maaha. Waxaa laga yaabaaba inaanan dee deegaankaasba kasoo jeedin, laakiin anigu ma lihi dee deegaanka kama soo jeedo oo ma hadlaya ma lihi. Waad la gelaya hawshii, yacni time iyo wakti iyo magaranaysa halganba intaba waad la gelaya. Ee idinkuna diyaar ma noqonaysaan? Diyaar ma noqonaysaanoo dadka waxaase ma iska qabanaa? Hadduu in adeerkay noqdo macaan soo qabanayna. In adeerkay hadduu noqdo oo dalqad noqdo, tuug tuug dhalay noqdo, Halkan baan ku qabanaynaa, waana usoo fadhiisanaya. Hadda saasaan ugu leeyahay. Hadda Soomaaliya dhegeysta, haddaanu cid qura ma haysto oo malihi gabadh reerkaa ka tirsan marka waxaa noqoto iyuun baan anigu soo hadlaya malihi. Hargeysa hadday kasoo baxdo mid Hene oo Abakar oo kale ya, oo hadday doonto Garxajisiba, hadday doonto Garxajisiba, dee mid Garxajis oo Hene Abubakara Ilaahay nagama soo saaree, haddiiba ay maca soo baxdo, hadda anigu tooshkan daba qaadanaya. Waxaan leeyahay waalkii ma garanaysaa, waxaan leeyahay waar naagtaa qabta, waar naagtaa qabta, waar keliyaha iibisa, war beerka iibisa, war xiniye iibisa, war ka kacay baan leeyahay. Wallahi joojin maayo, ma fahanteen? Qabiil walbana saasaan usoo sheegay, wuxuu doona hado, qabiil baa annaga aakhira noo raacaya. Marka walaal waxaan idiin sheegayaa, balikaadi aan ku noqday, aan ku noqday page-ka Raamaalana halkan baa igala soconaysaan. Wixii wara halkan ku kala qaadanaynaa. Waa kan, sug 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 sug. Anigu arrimo badan baa dhacay oo Soomaaliya ka dhacay. Wasiire golihii baarlamaankaaba waxyaaba aan fiicnayn u ololeynaya. Caawa waxaan arkayaa ninkii isaguna gabadha dilay, Xamdi baa isaguna la qabtay oo maasha Allah, taas lafteeda waa guul weeyaan, waa guul weeyaan, waa guul weeyaan, guul weeyaan. Suga suga. Haddani wixii laysoo diray mayin tro ya armakowdiiba isagu waa xilli dambe waaye. Barnaamijka waan iska soo gabagabeynaya, dhegeysta.
Ee dhukuro khamriga la cabeeye iibinaya lahaa, uftada ruux lahaa, waxa uu ka raadinayaa. Isagaa afkiisa ka sheegayo lahaa aniga ninka Ciise.
Waaye, barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Walaalayaal, aad baa umahadsantihiin. Barnaamijka sii shargaraya, page-kana kusoo biira, Raamaale igala socda halkan habeen walba. Naagtaasna ummadda Soomaaliyeed waan ka qabanaynaa, caruuraha Soomaaliyeedna. Miya videogii baan tusaa? Suga, wiilba wuxuu leeyahay nin videogii ilmahana tuso. Waayahay, qodobkaa naagtaa intaasaan ku dhaafayaa, qodobkan kalean gelaya. Markaa naagtaas arrinteeda waan ka digay, in badanna waan ka hadlay. Ilaahay hayd ku anfaco, Ilaahay hayd ku anfaco intaan ka hadlay. Waayahay, bal niyo waxaan yaro gelaynaa kale, qodobkan kalean gelaynaa.
Waa waraysigii laga qaaday.
Warheedhaha meedi me halkuu ku jiraa? Suganiyo. Ya abal Soomaaliya, suga suga suga, arrintan la yaab waa kan weyn.
Halkan soo fariiso.
Waa kaas, waa waxa weeye, waa ninkani waxa weeye waa mujrimkii dilay gabadhii Soomaaliyeed ee magaceedu ahaa Xamda. Waa ninkii dilay weeye ninkani. Waxaana caddayn anigu aan ku caddaynayaa kulli qofka maaragtay physical appearancegiisa, muuqaalkiisa markuu warbixinayo, waxaa laga gartaa qofku angu yeeshaa oo hagahagu yeeshaa markuu been sheegayo. Inuu dembigan wax ka ogaana waxaad ku garanaysaa qaabkuu naxsan yahay iyo sida uu warka uu sheegayo. Dhegeysta bal idinku, idinka laftiinu bal dhuuxa wejiga qofka eega. Qofka beenta sheegaya ama qofka khalkhalsan waad garanaysaa ee isku dhex yaacsan. Qofku hadduu isku dhex yaacsan yahay oo marba meel u boodayo, waa qof dembiile ah oo ma garanaysaa isagu waxaan sameeyey weyn. Dhegeysta.
Magacaaga marka koowaad sheeg.
Maxamed Ibraahim Cusmaan.
Maxamed
Ibraahim Cusmaan.
Maxamed Ibraahim Cismaan. Magaca hooyada?
Xabiiba Cali Warsame.
Ninkana waxaan u malaynaya inuu yahay beelaha dega Muqdisho.
Xabiibo Cali Warsame. Meeqa jirtaa?
24 jir.
Bal dhegeysta waraysiga, yaro dhegeysta.
Ku eedeysan tahay kiiskii gabadha dabaqa laga tuuray lagana kufsaday. Maxaa uga jawaabaysaa?
Waa soo bilaabaa sheekada ku bilaabay.
Haye.
Horta anigu gabadha waas naqaanay, saaxiibaa ahayn.
Haye.
Gabadha waa isnaqana, saaxiibaan hayn. Muxuu uga jeedaa saaxiibadu maxay yihiin?
Haye.
Saqajaan baa.
Su'aala anigu marka xaafaddaa jooga ayaa dhahay, was af garanay. Markii 6 saac salaada laga baxo unbaa ballanay.
Haye.
Markii duur laga baxan xaafadeeda ka tegey, Kaaraa tegey, meel Bakaaro oo ku kulmi rabnay. Intaa jaamic waa bixiyey.
Haye.
Oo qol meesa lahayn.
Haye.
Kadib waa ka tagayna, waxaa aadnay Tarabian.
Haye.
Tarabian marka waxaa joogay yar anagu saaxiibana meesha iska naqaanaa joogay.
Haye.
Gabadha markaa meesha geeyey hotelka, adigo waxbara u lugeyna meeshii qolkaa geeyey, qadaa rabaa idhaahday.
Haye.
Marka wiilkii meesha aniga keena qada gabadh noogu
Dhegeysta, bal dhegeysta beenaalahaas.
Haye.
Intuu qadada ku maqnaa anana musqaas galo hogaa qamiis.
Waa ninkana gabadha dilaha la toogtaniyo.
Haye.
Markaan soo qubaysanaa gabadha kabiheeda anaa musqushu galay.
Haye.
Markaa musqusha soo qubaysto
Gabadha ee kabaheeda baan musqusha ku galay, dhegeysta.
Haye.
Sariirta laba sariir ahaayeen, mid xaggay taale, midna intay taale.
Haye.
Sariirtana kood fiiri, tana kood fiiri, waa ka waay.
Haye.
Baabkaa furay, banaanka u baxa, waa ka waay.
Haye.
Kadib gabadha lambarkeeda telefonka kasoo bixiyey, waa wacay gabadha. Lambarka sidaa lagama qaban.
Haye.
Waxaa la gabadha kugu ciyaartay, way iska baxday meelaha. Qaali ku baxday oo quwey saas kaga dhumatay.
Haye.
Mar labaad kama.
Eeg, wuu naxsay wejigiisa, bal si fiican u eega. Xaggan eega wejigiisa eega.
Nin gabadhaan shalay gashay.
Haye.
Intaa ka naxay wixii aqmiis.
Inta aniga iga jeedsataan, inta aniga iga jeedsataan, ninkan bal caadi u yaro eega. Soomaaliya, aniga garhkayga gafurkayga ha eegine, ninkan caadi u eega baan leeyahay, bal wax yar eega.
Bobsiya waxaa la gabadhaan shaki talo ma trade baan xogtay, baawur ma dilay, gabadhi baawur ma dilay.
Haye.
Markii qamiiska gashtay waa ku celi, waxaa dhaaniyo gabadhi xagee taallaa, waa ku imaanaa dhah.
Haye.
Wuxuu dhaa gabadhaan Daarushifa la geeyey, dabaqay kasoo dhacday.
Haye.
Isla markii waa degay, markaasi tagay waxaa daabka soo galay, uga soo horgalay midkii qadadii keenay, qadiyaa ka qaaday meesha dhig, waxaa dhaanay keen dhaa bixana.
Waa gartay.
Waa bixana keen. Wuxuu dhaa gabadh ma joogta, gabadh ma joogta. Wuxuu dhaa gabadha ma wax soo dhacay ayada dhaa ha dhahay nakeen waa aadinaa. Waa israacnay isbitaalka. Marka hormarayno Hormuud Dahabshiil horteeda horeeto, marka hormarayno wuxuu dhahay gabadha adigu tuuray dembi lugaha ku raadsane, iska bax.
Haye.
Aniga markuu warkaas dhahay waa kaga qalay.
Haye.
Waan iska baxay.
Haye.
Waa kaa.
Okay, gabadhii wax tali suuliyaan galay.
Kuwan wareysanaya macaaniyo rag security ama CID rag sirdoon ama raggan wareysanaya si yaro jaasuma wareysanaya.
Gabadhan adaa dooq geeyey?
Gabadhan dabaqa geeyey, anaa meesha geeyey.
Adaa u yeeray?
Qolaan ku jirnay.
Adaa qadada siiyey?
Ka xuma walaa, I'm so sorry.
Qaybo waana siimay qaydii markii la keenay meesha la qaydaa lagu maqnaabay.
Meeqa saac ahayd?
Waxaad adigu 7 saac waxbaa raacsanaa.
Oo habeenimo?
Maalmo.
7 saac maalmeed.
Waxbaa raacsanaa.
Waa gartay.
Waa kaa.
Gabadhaas garoos barteen?
Adigu gabadha suuqa shaxa gedeeda bakaar.
Taariikhdaas barteen rabaa.
Adigu waxaas baran usbuucaas baran kowri adigu.
Usbuucaas barteen.
Laakiin anigu maanta ma sheegin.
Ninkani mar wuxuu leeyahay bal wuxuu dhegeysta, wuxuu ku leeyahay gabadha isbuuc baan isku barnay, isbuuc wiig baan isku barnay buu ku leeyahay. Waa been waxaas. Ta kale marka dhegeysta.
Suuqa ka shaqeynayay ayuu shaaxa gedeeyo.
Xilliga aa xaafadeeda ka soo waday meeqa saacay?
Ana xaafadeeda kama soo weyn, suuqa Bakaaraas weyn.
Waa ballantay?
Aa.
Suuqa Bakaarahan keenay soo kii lahaa markii dhow.
Xaafadeeda ma waqaan.
Meeqa saacay kugu timid suuqa Bakaaro?
7 saac iyo xoogaas kuma helin qadinta la socdeen ay ugu imaatay.
Kadib maxagee aadeen?
Kadib Bakaaraha meel ka kulmi rabin, Bakaara aadna, meeshii waa jaam, waa labaal buuxaa la qolalka. Waa ka tagna Tarabiyan aadna. Waa kaa.
Gabadha magaceeda maxaa la
Maxaa raacdeen?
Gabadha magaceeda Xamdi Maxamed Faarax.
Maxaa wadateen oo raacdeen xilligaas?
Yaa xilligaas bajaaj aan raacnay.
Bajaajaa ka raacdeen meeshaas?
Aa.
Bajaaj baan raacnay buu dhegeysta.
Bajaajka?
Waxaan ugu dhigana Taleex.
Taleexa ugu degteen?
Aa, Taleexa ugu dhigana.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa aadnay meeshii hotelka aadnay.
Hotelka intuu ku yaalla?
Dahabshiil dhabarkeeda ku yaala, dabaqa Dahabshiil oo ka dambeeya.
Magaciis?
Tribiana.
Wax boor moo tale, laakiin anuu magaciisa ma aqaan.
Xamdi Maxamed Faarax gabadha la yidhaha. Magac hooyada taqaanaa?
Waxaan kaa rabaa, Maxamed, waxaan kaa rabaa arrinkaanu arrin dhacdaa weeye.
Waa ogahay.
Amar Ilaahi ku dhacay.
Sax waa.
Waxaan rabnaa horta si sax ah, waa miir qabtaa hadda, soo maha?
Miir qaba, caafimaadkii waa tan.
Waa ku mahadsantahay barnaamijka sida qayb ka mid ah u qiratay.
In la duubo macaqalad weyn niyo dadka dhigo aan professionalku maxay, ninkan maxaa laga duubay?
Dabaqana aad saartay, hotelka aad geysay.
Iminka dhow isdifaacaya, ma garatay? Video.
Waxaan kaa rabnaa inta kale inaad ku darto si uu u fududaado.
Waraysyada qaabkan loo qaadayo waa qaldan yahay. Qofka waraysigiisa ma aha in video laga duubo. Iminka ninkan waraysigan uu arki doona hadduu doono, ma garatay? Qofku dhowr jeerba marka iminka aad waraysato waxbaa laga qoraa, kadib hadhowba haddana dib loo waraystaa qofkii. Haddana waraysigii iyo labadii waraysi, saddex waraysi baa laga qaadaa kala duwan, kadib waa lasoo eegaa. Laakiin qofkii iminka haddaad waraysato wixiina videogii aad geliso meel walba, Maxaa markaa qarsoon? Qofkii hadduu doono isdifaacaya berri, wixii uu yidhi oo dhan wuu xusanaya, magaranaysa, tiibuu ku adkaysanaya. Markaa waraysiga in sidan loo soo gudbiyo, lasoo baahiyo, waa qalad weeyaan. Sharci ahaan waa qalad. Sharciga marka laga hadlayo westernku saas maaha. Qof dambiila lama wareysan karo ilaa maxkamada xukunto ama ilaa ay magaranaysaay cadeymo saxa lagu helo. Laakiin imika xogtii oo dhanba kuwan baa siiyey, hadhowna intaasubuu ku jawaabaya, videogiina waa haystaa hadduu doono. Marka booliska waxaa ilmaha sirdoonka wareysan dadka waa soo gelina.
Annagana
Laakiin duurkaada wacay.
Haa, duurka anaa.
Ha ha.
Aad iyo aad.
Mar wuxuu leeyahay duurkaana wacay, bajaaj baan kusoo qaaday.
Weliba ay 5 saac baan soo caamaa shaqada gabadha khudba khudbaana ku mashquul.
Xilliga hotelka tagteen intee saac?
7 saac adigu waxbaan raacsanaa, laakiin anigu xilligaas oo
Iyo qolada kalena waa caddaa rabto.
Anigu ilaa saacad anigu muhiim kuma moogta anigu.
Marka adigu aad weyday gabadhana waa intee saac laga jooga markaas?
8 saac lama gaari markaas, laakiin 7 saac lagu dhex jiro.
Duurka laga soo baxaa waa ismaha duurka.
Waxoo dhan Haa, marka soo baxaa khudbada.
Kadib dhimashadeed goormaad maqashay?
Anigu gabadha markiiba oo la daarushifaa la geeyey, anigu waxay baranaa gabadha aaweyso oo soo fiiriy. Ninkaana wuxuu dhaha gabadha asaa iga cabsi maana gabadha soo fiiraa, laakiin gabadha waa aadayna hadda.
Lambarka telefoonka ii sheeg.
Fure lamarkii fure waa 8 amara ka xiriirina wata sama.
Waxaa ku wacaydaa.
Haa, Fure waa 8.
Fure waa 8. Haye.
43.
43.
06 10.
06.
10.
10. Iyaduna lambarkeeda ii sheeg.
Anuu lambarkeeda korka ma aqaan lambarkeeda.
Kaa ka wacaysay?
Lambarkeeda teleefkana raadiyi lahaa kor anu makaa.
Adiga midkaa ka wacaysay kor kama haysid?
Korka ma hayo toona qof bin aadam lambarkiisa inaa qabto.
Fiiri adiga, dantaada ku jirta inaa wax walba sida yihiin u sheeg.
Anigu lambar inaan xasuusto danteeda kuma jirto. Telefoonka la soo qabanaa, halkaasa lambarka laga siiyaa. Anigu lambarkaaga inaa adi xasuusto ana qasab ma ahan karto, qof bin aadan anigu waayo maskaxdayda anigu kun lambar ma qaban karto.
Saacaddii aad isluug gashay intay taqaana saacadda?
Anigu saacad waan fiifiirin, laakiin 7 saaca lagu jiro gudaheeda iska falka markuu dhacay 8 saac lama gaaro.
Inta suluug
Bal beentiisa dhegeysta.
Haa, falka dhacay.
7 saac aan aragto.
Gabadha waxyara wada joognaba.
Meeqa saac? Hal saac ma joogto?
Hal saac ma dhan xitaa gabadha wada joogna. Waa tagay waxyara sheekaysana waa kulaan kula gala keliya.
Beenaalahan dhegeysta, beenaalahan dhegeysta. Waxa weeye ninkani warkiisana anigu markaan si fiican u dhegeysto, su-aashan ugu dambeysay la weydiiyey, la gabadha imisa saacadood baa wada joogteen? Horta wuxuu yihi saacaddii si fiican uma garanayo buu yihi, laakiin 7 saac buu ku sheegayaa. Waxaa kaloo uu sheegayaa in uu kabihii gabadha isagu suuliga ku galay oo gabadhiina magaranaysaayey markuu soo noqday uu waayey. Iminka adigu, for example oo kale, iminka haddaan qof aad gabadh aad qol kula jirto, haddaad imika bal hadalkaygan yar dhegeysta, wax yar dhegeysta, anigu in yar baan tusaya beentiisa. Iminka hadduu qolku iyo suuligu isku dhex yaallaan, qolku iyo suuligu isku dhex yaallaan, soo ma? Gabadha cidda u soo gasha ee rabta inay qaadato, ay qasabto, masiiro fudud baa qofku ma alaabbaa markiiba la qaadanayo aan la ogaanayo bilaasan qara. Qofkan meesha ku jiraa wuu qaylinayaa, wuu isdifaacayaa, buuq buu samaynayaa. Sanqadha mar walba waad maqlaysaa, mar walba waad maqlaysaa. Hadduu macaa gurigu yahay sabad waad maqlaysaa, waayo qofkii waxa weeye suuligiina waa kan, qolkiina waa kan. Xataa iska daaye waxaa xaafadaa ka qayliyo aan maqlaya, wax kale iska daayo. Marka sheekadan waa been weeyaan, waa been cad weeyaan. Ninkaasu isaga gabadhaa waana shaqolkaana uu ka shaqeeyey. Ya haddama garatay Soomaaliya, iska daa wax kale. Sanqadhayda iminka sound systemkayga iminka meeshan aan fadhiyo, iminka haddaan halkaa tagoon biyo soo cabo, waa maqlaysaan, waa sanqadha waa maqlaysaan, waxa agaarkayga ka dhacoo dhan waa maqlaysaan. Hadda anoon qaylin oon buuqna samayn waa maqlaysaan. Laakiin qof kale qolkan ay ku jirto iyadu, anna suuligaan galay, kabaheediina waan xidhay, qofkii maan maqal sanqadhiisii, ciddii la baxay. Ilan haddii uu run sheegay uu leeyahay qasab baa gabadha lagu qaatay. Nimankan xooggii ee kufsanaya dabaqa ka tuuraya, ma waxa weeye siro fudud bay u qaateen gabadha? Mise gabadhu ciyaal bay ahayd? Qofkaa weyne uu leeyahay waa la sheekaysanaya bay ahayd. Waa beentii ninkani missionkan. Horta taasu arrintaas markaad ka hadasho caqligu wuu diidayaaba.
Qof qol aan ku wada jirnay oo la qaatay siduu sheegayana wuxuu yidhi suuliga dee qofku misuu ku jiri karaa? Suuliga qofku wax ka yar 7 daqiiqo ku jiri karaa. Ninkan suu sheegayo dee suuliga markiiba kasoo baxay. Markii aan kasoo baxayba wuxuu yidhi waxaan moodayay inay igu ciyaareyso, sariirta hoos gashay iyo waxyaaba noocaas oo kalena. Waxa weeye waa ciyaar ciyaar buu ku jiraa ninkani. Ninkan waa in la xanuujiyaa oo electric lagu qabtaa, isagaa qarin doona dembigan. Dembigan ninkani waa sameeyey, waxaana aniga ii muuqata inuu yahay ninka soo shirqoolay gabadha, ninka gabadha bajaajta kusoo qaaday ee yidhi magaranaysaa tribian aan soo marna, haddana udheerkaas yimaadeen. Waxaasoo dhan ninka isku xidhay ee gabadhaa shirqoolay waa isaga. Isaguna filimku matelay waxa weeye suuligaan gelayaa ee markaan suuliga galo, suuligaan gelayaa, markaan suuliga galo naagtan kaxaysta oo saa doontaan ka yeela. Soo maad garan? Suuliga markuu galayna raggii uu u diyaariyey baa uu soo galay gabadhii. Ma fahanteen? Kolley gabadhaas way qaylisay. De meesha waxa weeye waa Soomaaliya oo kama jiraan dee camera iminka, hidden camera ma jirto dee, kamarad qarsoon oo wixii duubaysaa ma jirto oo hadhow dee boolisku la soo baxaya. Kii hudheelka joog iska daa wax kale, xataa kuwa hudheelku inay arrintan kula jiraan waa suurtagal, waayo gabadha qaylinaysa kusoo bixi lahayn. Dee gabadh la kufsanayo, shan nin ay kufsanayso, cid walba way maqlaysaa. Kuwa hudheelka laftooda arrinta way ku jireen. Markaas ninkani been buu ka sheegay: suuligaan ku jiray, qayladana maan maqlay, waa been. Kabaheedaan xidhay, suuligaan galay markiiba, markaan soo baxayna waan waayeyna, waa been. Gabadhan waa loo diyaariyey shirqoolkan, wax diyaarsan buu ahaa oo planned ah oo la qorsheeyey. Ninka waxaan oo dhan sameeyeyna waa ninkan. Ee ha keeno isagu, ha keeno raggii falkan galay, ha keeno isaguna. Diinta Islaamka waa dil weyn. Gabadha hadday toddoba nin kufsadaan, toddobadooda loo dilaya. Hadduu macaraad kusoo gala, lagu dilaya, waayo diintu waxay diideysaa in qof walba toddoba qof ay dilaan, oo taasaa laga hortagaya. Maogti in sidii gaalada ay yidhaahdaan Nebi Maxamed intaan soo urursana aynu shirqoolino dilno sama odhan gaaladu, qabiil walba ninka keena si anugu dee nebigu iyo qabiiladaas lama, waayo nebigu dee waxaasoo qabiila lama dagaalami kara bay yidhahdeen. Nin walba qabiil ha laga keeno, nebiga saa lagu dilo. Marka waxaan waa shirqool weyn, waa assassination, waa assassination baa gabadhaa lagu dilay. Ninka assassinationka fuliyeyna gacantaa lagu hayaa, waana ninkaa caawa hadlaya weyn ee kala hadlaya marle gabadha 7 cishaan isnaqaani. Ma dhici kartaa oo suurtagal ma tahay Soomaaliyey gabadh ama gabadhu, gabadh how ama wiil how, qof aad 7 cisho aa istaqaaneen hudheel ma soo raaci kartaa? Adiga adoo nina gabadh aad 7 cisho qura istaqaaneen hadday tiraa gurigaaga u kaal, ma ugu tegi karaysaa 7 cisho qof istaqaaneen? Qofkii inaas bartaan soo maaha oo xoogay dee wada hadashaanoo aad qofkan dee magaranaysaay si wanaagsan dee premeditated murder, yes, ha, waa saas weyaan. Marka waxa weeye qofka yani aaminida intan leeg waa been. 7 cisho is yaqaaneen, wax kama jiraan. Gabadhan at least iyo ninkaasu intay is yaqaaneen waxaa laga yaabay 6 bilood inay is yaqaaneen ama sanad inay is yaqaaneen baa laga yaabaa. Gabadhani kalsooni bay ku timid hudheelkan. Gabadh hudheel nin u raacday, waxa uu sheegay inuu guursanayo, mustaqbal buu sheegay, ilan muu qabini. Ta kale waxaa anigu dhaqanka waxaan diiday ah saaxiibtay bay ahayd, saaxiibbaan ahayn buu ku leeyahy. Saaxiibadu maxay yihiin? Ma waan la sheekaystaa baa talo? Ma garanay luuqadda Muqdisho ma saasay ka tahay luuqadda Muqdisho? Saaxiibtay bay tahay, maxay micnaheedu looga jeedaa? Ma gabadhaydaba, ma naagtaydaba, ma miyaan la sheekaystaaba, ma saasaa ujeedaa? Bal iisoo micneeya reer Muqdisho, waxaa iisoo micnaysaan saaxiibtay bay ahayd, iisoo micneeya. Anigu arrintaasaan garan waayey ila Islaam baynay. Ma boyfriendkii gaalada wixii baa la qaatay miya? Gabadhu waa kaa ajaanib de, waad la sheekaysanaysaa, laakiin oo sheekadu de waa okay, waa la ogoliyay sheekada, waad la sheekaysanaysaa, laakiin saaxiibaday bay ahayd, saaxiibtay bay ahayd, loma fahmay luqadaas wuxuu uga jeedo. Marka gabadhan adigu sanad ama 2 sano is yaqaaneen, gabadh aamintay bay ahayd, aaminaad meesha ku timid. Hudheel in habeen iska timaado gabadhu ma suurtagal maaha, qof aanay si fiican u garanayn 7 cisho is yaqaanaan. Waxaasoo dhan waa been. 7 cisho is naqaana waa beentii. Qayladeeda maan maqalayno, markaan soo baxay baan waayeyna waa beentii.
May soo qadayno, qadaan u dalbay, waa beentii, waxba kama jiraan waxaas oo dhan. Ninkaasi amoore waaye. Okay, wuxuu soo qoray amoore weeyaan. Waa ma jacaylkiisa miya? Okay, waa jacaylkiisa looga jeedaa miya? Waa okay, hadday taa tahay waa qalad, ha degdegin inaad meel ku kulantaan baa laga yaabaa. Wuxuu soo qoray Faiza, waxay soo qortay waa qalad, ha degdegin inay meel ku kulantaan baa laga yaabaa. Yaan ku kulmaynaa? Yaan ku kulmaynaa? Waxaan idiin sheegaya me qofka waa kulmi kartaan, waa sax, laakiin inantiyo inanku imisay is aqooni karaan, imise bilood marka hodheel aad u raacayso, adoo qofka hodheelka u raacayso, ma qof aanad garanayn oo hore aad filmba ka daawan oo 7 cisho is aragteen? Buli Al-Shabaab bay yimid Soomaaliyana runtii waxyaaba badan baa hadda ka jiray. Ya waa jacaylkiisa lasoo qoray, sax. Imika ay macnayseen waxaa soo qorteen waa jacaylkiisa, waa moorihiisa. Okay, waan fahmay, halkaa waan fahmay, saaxiibtiisaas uga jeedaa, waan gartay. Marka waraysigani dhammaantii waa fashil weeyaan. Nimanka waraysiga qaadayna waxay ku qaldan yihiin videogan inay soo bostigareeyaan, qalad bahayd. Arrimo ammaan ninkaas iminka waraysiga uu bixiyey waxay noqon kartaa inuu ninkaasu badbaadaba oo hadhow maxkamadda si fiican isu difaaco, waayo videogii baa meel walba yaalla. Wuxuu sheegayna hadhow maxkamadda intaas buu ku sheegay. Arrimaha sirtaana magaranaysaye iyo wuxuu ka hadlayna ciddii lagu soo qaban lahaana intaas saas unbay sheegaysa. Nin walba lagu soo qabtaa wuxuu odhanaya gabadha anigu maan arago. Inay dadku kala hadlaan baa la doonaya. Dadka maxaa loo wareystaa? Saddex qof markay wada socdaan waa inaad mid walba qol la gashaa. Iminka saddex qof baad rabtaa inaad wareysato oo dembi ku eedaysan. Saddex qof oo la leeyahay inan bay dileen baad la rabaa inaad wareysato. Sidaad u wareysanaysaa? Laba hab baa loo wareystaa. Waa cross interview, inaad si crossa u wareysato oo si parallel dee aad kolba labadii qof halkan soo fadhiisiiso ood qof walba wax weydiiso, iyo inaad si qof markaa sirdoonka waxay isticmaalaan sida interviewga caadiga la qaado dee ama sharciga lagu raadsado ama wax kale. Qofka marka la wareysanayo qofka keligii baa la wareystaa, qol baa keligii lala galaa. Waa inaad qofka aad keligii qol la gashaa aad wareysataa ood magaranaysaa warkii waxaas weydiisaa. Qofkan kalena waa inaad meel kale lagu hayo, waa inaan ismaqal labada qof. Hadday ismaqalaan khalaas, filimku waa fashil. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasaan caawa barnaamij kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkana sii shargaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.